Kale waxaa mahadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo runtii gartay inuu maanta noqdo hormuud casuumaha soo dhaweeya, qalbi furnaan u muujiya dhammaanba golaha iyo wasiirada kale maanta ku weelinay bartan iyo intayada kale ka socda xukuumadda. Intaa marka laga yimaado, runtii dee waa kelmad gaabanoo saa la soo sheegay, waxa weeyaan dardaaran bay u badan tahay. Anu waxaan sheegayaa inaan runta tilmaamaan doonayaa. Waxaan sugaysa magaalo Boorama la yidhaahdo oo waxa weeye gobolka Awdal 80% dadkeeda uu ku dhan yahay halkan, baahi badan runtii qabta oo golihii hore laga yaabo inuu meel soo gaadhsiiyey, laakiin maanta laydinka filayo inaad wax weyn ka qabataan. Sahlan maaha runtii. Ciddaad kaashanaysaana waxa weeyaan waa saddex heer uun. Heer waxa weeyaan bulshadiinna, waa aqoonyahaankooda iyo ganacsatadooda iyo ciddii waxtar leh inaad soo dhawaysataan. Heerka labaadna waxa weeyaan waa maamulka gobolka oo runtii isagu meesha u jooga uun inuu caawiyo degmada iyo ciddii kaleba. Cidda saddexaadna waxa weeye waa waxa weeyaan heerka sare ee xukuumadda qaranka oo ka bilaabmaysa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha ka shaqeeya horumarka, wasaaradaha serviceka bixiya, dhammaan waxaasna waa ku xidhan yihiin. Marka runtii waxa weeye shaqadan sugaysa waxa weeye shaqo ballaaran aad ku cusub tihiin. Dee duciyo dardaaran baa agtiina yaalla. Qaybaha bacda ee lasii tuurayana iska yarayoo dee ninba qadarkiisa ayay bacdiisu la socotaa. Marka hebel hadduu bacda noocaasa qabay, idinku ma qabaysaan. Hebel hadduu saa u shaqeeyo, u shaqayn maysaan. Hebel hadduu saa u dhinto, aduu dhiman maysid. Hebel hadduu saa u noolaan, u noolan maysid. Macnaha waxa weeye adu waxaad qabtaa qorshahaaga iyo jidkaaga cusub baa meesha ku yaallay. Cajadaha hoose inaan akhrisanno maaha. Intaas kusoo dhaweynayaa. Annaka iyo wasaaradda qorsheynta iyo golaha deegaankana waxa ka dhexeeya waxaa loo yaqaano local economic developmentka ayaan ka wada shaqaynaynaa. Bisha June dhammaadkeena la bilaabi doono ama early muxuu ahaa July, oo gebigiisa uu yahay horumarinta degmada laftigeeda, oo xukuumadda dhexe iyo xukuumadda golaha deegaanka maxay wada qabanayaan oo inoo dhexeeya. Markaa waxa weeyaan xafiiska gobolku. Marka runtii waan soo noqon doonaa, waa idin ducaynaynaa.